Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, waxaannu ka soo qayb galnay, maxay ahayday, ololaha nadaafadeed ee dhakhtarka weyn hortiisa, annagoo wadna ardaydii, maxay ahayday, dugsiga Gacma Dheere. Waxaa anigoo ka mid ah maamulka dugsiga Gacma Dheere, waxaannu maalin walba u taagannahay oo Khamiisa amba bil ugu dambaysa ololaha nadaafadeed ee laga qabanayo caasimadda, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun. Waxaan leeyahay bulshada, maxay ahayday, reer Hargeysa, dhammaantiin aynu ka wada qayb qaadanno caasimaddeenna siday u nadaafadoobi lahayd ee u noqon lahayd caasimad bilicsan oo lagu soo hirto oo dalxiiska loo yimaado, oo muwaadin kasta khashinka uu dhulka ku arka ka qaado oo meelaha loogu talagalay uu ku rido. Ardaydan ayaannu insha Allah ka hadashin doonaa, qaarkood ay nadaafadda ka hadli doonaan iyo qaabkay uga howlgaleen. Wasalaamu calaykum.